Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, gudoomiyaha xisbiga, hoggaanka, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, xubnaha golaha wasiirada, haweenka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle. Madaxweyne, waad ku mahadsantahay maanta xarunta labaad ee xisbiga oo aad nagu soo booqatay. Waa xarun runtii uu u baahnaa xisbigu oo u dhow oo shacabkii ku taalla oo madaxtooyadii u dhow oo marmaraado soo lugayn karta, madaxweyne. Markaa runtii soo dhowow. Anigu waa saddex kelmadooduun. Horta ugu horrayn, halkan waxaa fadhiya, madaxweyne, qayb ka mida jamaahiirtii xisbiga oo tacab badan soo geliyey, oo mar hadday tacab badan soo geliyeenna guulaystay, ujeeddadii aynu lahayna ku guulaystay, oo runtii dadaal badan soo muujiyey. Waxaa ka shaqayseen hawl qaran, waxaa ku tacabteen futurekeennii iyo mustaqbalkeennii. Hawl wanaagsan baa iminkana inoo socota. Madaxweynaha waxaynu u doorannay inuu hogaamiyo qaranka oo aynu inaguna ka mid nahay. Si wanaagsanna iminka u wadaa runtii. Ilaa iyaa iminka si wacan wacan bay wax inoogu socdaan oo dunidii oo dhan dee waa ogtiino halka maanta aqoonsigii iyo nabadgelyadii ba ay inoo marayaan iyo siyaasaddii arrimaha guduhu. Dalka waxaynu ugu nimi waxa la yidhahaa peace buildingka iyo state buildingka. Marka qaran la dhisayo iyo marka nabad la dhisayo, marka nabad la dhisayaa horraysa. Berigii hore waxaynu maraynay inaynu qaran dhisid baynu maraynay, laakiin intii dambe waynu yaro ceedhnay. Iminkaynu haddana nabad dhisidii bilownay, meel wanaagsan bay maraysaa. Halkaasina way naga soo dhammaatay. Howlihii kale ee qaranku baynu u gudbaynaa. Waxaynu ku talagelaynaa halkii aynu higsanaynay inaynu gaadhno, insha Allah. Madaxweyne, ka xusbi ahaan, intayada hoggaanka iminka xusbigii aad aasaastay, waxaynu doonaynaa inuu noqdo warshad soo saarta hogaamiyaal cusub oo qaranka wax ku soo kordhiya, oo dhallinyarada iyo maxay ahayto iyo haweenkaaba ka mid yihiin. Waana taata aanu afhayeen ANC kala soo tashanayn, waa inaanu soo saaro leadership tacab badan geliya qaranka, madaxweynaha isbarbartaaga, madaxweynaha iyo guddoomiyaha iyo hoggaankabana u noqoto legacy. Waxaynu ku talagelaynaa inaynu 100 sannadood iyo in ka badanba hoggaaminno. Xisbiga ANC aanu booqannay wuxuu jiray iminka 113 sannadood. Xisbiga Waddanina wuxuu jiraa 13 sannadood. Taa macnaheedu waxa weeye 100 sannadood buu inaga wenyey, 100 dhan ayuu inaga wenyey. Markaa dee waad garanaysaan waayo aragnimada ku duugan. Wax badan baanu ka sidanaa, insha Allah. Waxaynu filaynaa inaynu qarankeennan halkii guushii aynu ugu talagalay iyo himiladeedii aynu madaxweynaha u igmanay aynu gaadhno, insha Allah. Haddii uu madaxweynuhu hawshaa ku mashquulsan yahay, taa macnaheedu maaha in laydin ilaaway. Annagu iyo guddoomiyihiina waa idin joognaa iyo hoggaankii, waynu iska warhaynaynaa, wixii warana waynu kala qaadanaynaa. Madaxweynahana kollay kulamo badan ayaynu yeelan doonnaa. Haweenkana si gaara baan ugu mahadnaqayaayo, iyagu, madaxweyne, halkii unbay sac mashxaradoodii dee inaga raagtay, wa inagaa iminka maqlayna. Aad bay u mahadsan yihin. Marka madaxweynuhu waa idiin diyaar. Golaha wasiirada waa idiin diyaar. Waxaynu doonaynaa inaynu guulaysanno oo guulaysanno oo guulaysanno, insha Allah. Qarankeennuna guul beryo dhow waynu dabaaldegi doonnaa. Waa ku faraxsanay nabadda Ceerigaabo, nabadda maxay ahayd toy Ceel Afweyn. Insha Allah nabaddaasaynu ku shaqaynaynaa. Madaxweyne, gooyi caddaa aad nabadda u qaadatay Ilaahay waa inoo aqbalayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.